Halkan joogaana waa la mid, waa ururka isdhaarsaday ee siyaasiga ah. Culimada kalena waxay ka duwan yihiin waa siyaasiyiin. Maantaanu leenay, baraanu leenay, saadan baanu leenay. Haddaad caddaynteedu doonaysana, ayagoo afkooda ku hadlayo salaadiinta maanta ka mid ah ayaanu kuu soo diraynaa, ayaa noo soo diray WhatsAppkaaga kuu soo gelinayna. Markaanu kuu soo diri weyno, beenaala noqon. Waan ka baxay.
May Ibraahimow, dadku waxaanay fahansaneen.
Wax Caddayna uma haysaan sowmaha culimada reer Somaliland.
May sug. Sugde hortaa soo bixineen.
Amar
U haynaa, caddayn baanu u haynaa, ayagoo salaadiin maanta ah kuwii isku qiriyay dembigaasna caddayn u haynaa.
May Ibraahimow, waxaad fahansiisaa dadkani inay ummaddan group tahay, group iswada
Waxba fahansiin maayo, dhegeyso, caddayn baanu
inay groups la socda yihiin, isku mabda yihiin.
U haynaa kuwa salaadiinta maanta oo afkooda ku hadlaya.
Ibraahim baan aniguna su-aal weydiinayaa. Ibraahimow, markaad tiri Ictisaam waa group isku xidhan oo ka Xamar jooga iyo ka halkan jooga
Sug horta. Yar sug horta, sug, wuu hadlayaa, yar sug yar.
Miyuu hadlayaa?
Haa.
Waxaan idhi iyagoo afkooda ku hadlaya oo maalintaana suldaan mu ahay, maantana waa suldaan. Afkiisa isagoo ku hadlayo markaana inuu itixaad ahaa, maantana ictisaam yahay, Soomaali weyn yahay, isagoo afkiisa ka sheegaya ayaan halkaas soo dhigay caddayntiisa. Maantana waa suldaan. Maxay tahay caddaynta taa ka weyn?
Mahad Salaad ma inoo daari kartaa? Ma haysaa Mahad Salaad? Ila isagoo ururka Ictisaam.
Suldaama kamaynaan hadlayn dee hadda Ibraahim, culimadaynu ka hadlayn.
Eg iimaanay, dee inaad dadka hajaabgaray.
Suldaanku waa kuma? Bal inoo daar suldaanka. Ma suldaanka markaa Ictisaam dhalay tolow? Inoo daar.
Iimaanay, horta muudgal. Ibraahimow, Mahad Salaad ma helaysaa? Mahad Salaad ila ururka Ictisaam buu yidhi. Ictisaamna isagaa sharciyadeeda ka sheekaynaya. Ma inoo daari kartaa?
Kuma?
Mahad Salaad.
Waa Fahad Yaasiin wey, Fahad Yaasiin.
Ah, Fahad Yaasiin maan jeeda, Fahad Yaasiin.
Iminka ku dareeso.
Daar eg, sow isagu Ictisaam kama hadlayo? Daar. Ah, qof walba muudgal. Cidka qolka anaa maamulaya. Salaadan markii hore ku jiray, qofaan siiyo unbaa kasoo bixi kara.
Dee intuu doondoonayn hadal la daymay.
Waayo, intuu doondoonayo Ibraahim ha doondoonto. Falanqasow adaa leh, intuu doondoonayo had.
Maye Iimaan, mid kooban baan siinayaa. Shir waxaa jiray 2021-kii dabayaaqadeedii ka dhacay Hargeysa. Culummadaasi oo Ictisaam isku sheegay yimaadeen, kuwa Nairobi jooga iyo kuwa meel kasta jooga. Sheekhyadeenana way ka qayb galeen, madaxweynahana waa kuwii u tegey. Inay wada socdaan wax ku garanaysaa.
Aniga soo dhegeysan yar, please.
Dhagaysta haddaba.
Ururka Itixaad Islaami faana ilaa xaggee gaartay daraja marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami? Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated. Hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxa la yidhahdo rais iqliim, gobol inaan madax ka noqdo. Gobolkee ah? Ma raba hadda inaan sheego.
Wuxuu sheegayaa inuu barasaab gaadhay buu sheegayaa, gobolku ka noqday inaanu sheegin. Raggan imika ay nintani tirinayso ee ay qaarna culimada u taqaan, qaarna salaadiinta u taqaan, qaarna ganacsatada u taqaanaa, qaarna waa baarlaman, qaarna waa golo deegaan, qaarna waa xildhibaano, qaarna waa ministers. Dowladda noocaa u dhisan baa la dhex fadhida.
Ninkaasi isagu ma Ictisaam buu ka hadlay mise wuxuu ka hadlay mise kuwa miyuu yidhi waxaan ahay kuwa halkaa iyo halkaa, mise Ictisaam guud ahaan buu ka hadlayaa, soo maaha?
Kuwan buu ka hadlay, ururka Ictisaam buu ka hadlaya.
Okay, ururka Ictisaam.
Ma waxaad oran doontaa bal sidii bangiga imika Hargeysa oran doontaa waa Ictisaamtii Hargeysa, waa Ictisaamtii Xamar, saasoo soo wada miya?
Ma odhan karo waa Ictisaamta, ma odhan karo. Eeg, waxa weye dad baa ku dooda ii kaadi Ibraahino, dad baa, Ibraahino, waxay ku doodaan Ictisaamta Somaliland. Yacnihii maxaa lagu haystaa Somaliland? Ma yacnihii miyay ama dhibaato kaga hadleen ama dhibaato sameeyeen? Saasoo kale dad baa ku dooda. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa sharciyadda Ictisaam inaynan Somalilandba ogolayn ee Soomaali weyn
Mana waana ka soo horjeedaan, mana ogola. Ururkaasina daacad u yihiin. Waxaa laynagu leeyahay, ururkooda inagu leeyahay waa ka raalli. Haddii la leeyahay hala laayo, waa ka raalli. Haddii layna caayo la leeyahay waa khaniisiin, waa ka raalli. Way ku wada socdaan.
Okay, teeda kale, ta kalean doonaya waxa weeye, Markii Ictisaam meel walba ka hadlaysay ee ay Somaliland aflagaadaynayeen, ee iskuulladeena khaniisiinta ku sheegayeen, ee xitaa kuwa Somaliland joogaa ay ka mid ahayn oo qaar xidhxidhan ka mid yihiin, sida inankan isaga dee uuba kasii halisaysan yahay iyaga, ee iskuulladeena sagaalka magac la baxeen, ee ay asxaabtooda ahayn, ee ay shirarka la gelayeen, mar qura ma ka hadleen ase ay lacagaa ku bixinayeen? Mar qura Ictisaamta asxaabtooda ahee Somaliland joogta culimadaa ma u jawaabto, ma ka hadashay ee laynoo fadwoonayay? Mar qura ma u jawaabay? Su-aashaas waan idin weydiiyey, weliba Ibraahim baan gaar ahaan weydiiyey. Ma lay maqlaya?
May kamaba hadlaan de waa hadlaya weli.
Ah, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Okay, waayahay, kamay hadlin mar qura oo may
May kumay hadlin, kumay hadlin. Bismillaahi, waxay ka hadleen ma jirto, iyadoo la caayayo, iyadoo been la sheegayo, laleeyahay xitaa gaalo weeyaan, waa yuhuud. Qof ka hadlay ma jirto. Xitaa kuwa waaweyn iyagoo Kenya jooga oo naaga qaqaawan xitaa la sawiran, waad aragteen sawirka, waa soo aragteen. Marka waxa weeye dadkan waa group, iyo dadkan waxa ka dhaadhacsan kanaa reer hebel, kanaa reer Somaliland. Reer Somaliland iyagu ma yaqaanaan waxaasoo kale. Waxay yaqaanaan group. Adigii 1991 baan u malaynaya waqtiyada inay ku duuleen xitaa Boosaaso iyo dhulka ways wataan. Xitaa qolada Xamar ka dalaatay isku mid bay ahaayeen, laakiin way kala jabeen, kala mahji bay noqdeen. Qaarna waxay dhahdeen waan dagaalamayna, qaarna waxay dhahdeen siyaasadan gelayna. Waa saa inankaasu sheegay. Marka group way
Eeg, markaynu Ictisaam u doodayno kuwa Somaliland, haddaynan inaga dhibaato aynan inaga soo horjeedin, marka kuwaasi ina aflagaadaynayeen ama ina jaa'ifaynayeen culimadeenna qaar waynu ognahay, kuwa isla googo'een waynu ognahay. Matal anigu culimada kole ay isla googo'een laba nin baan saani u aqaanaa. Waxa weeye shiikhan Sheekh
Barbaraawi, way Barbaraawi.
Kaliil Xasan Xoosh isna beri hore saa isla googo'een oo uu 10 jeer ka hadlay. Markay sidaa uga hadlayeen kuwaasba soo culimo maaha.
Kuwaas isku group ma aha. Bismillah, isku group ma aha. Waxay kala aaminsan yihiin, qaarna waa dad aaminsan Somaliland, qaarna ma aaminsana.
Eeg, waan ogahay. Eeg, culimadeenaas markii ay hadleen ee yidhaahdeen annagu meel kalena loogama taliyo, madaxweynaha Somaliland baa noo taliya, wadankayga waa wadan islaama, waa dhibaato ee yacni waxa aad ka hadlayseenna waa beentiina, kuwani maxay u jawaabi waayeen ee u hadli waayeen? Kuwana waa kuwa
Ma jawaab, weligood ma jawaabaan. Xitaa qaar waa kuwa soo saaray inaa xitaa calanka garanaysa uu calanku khalad yahay oo la baabi'iyo oo lagu xidho. Waa kuwa propaganda wadaan kuweenu inta badan oo Somaliland ku wadaan. Laakiin waxa u madaxa mid Xamar jooga, odayga ma aqan magaciisa, ayaa xitaa ina wuxuu sheegay xitaa ina Sheekh Cali mid layraho uu ka sheekeeyay inuu madaxweyne u yahay oo dee madaxweyne u yahay iyagu wada xukumo. Marka iyagu kama soo horjeestaan kuwa Somaliland. Kuwa Somaliland waa kuwa waa la haystaa. Marka ma weligood Somaliland maalin uma hadlaan.
Marka anigu waxaan qaba
Cali Wajiis ninka la yidhaha arrintaa imika aynu ka hadlaynaa buu ka hadlay. Waa nin jooga Abgaalo, Xamar jooga. Wuxuu yihi Ictisaamta joogtay, buu yihi, Somaliland midnimadii bay aaminsan yihiin, way ka shaqeeyaan, laakiin waxa aan duruuftaan u saamaxayn oo dadkiibaa ka hor imanaya, markaa way isqarinayaan. War iska u shaqeeyaan. Kuwa aan isqarinayn waa kuwa xaggaa jooga, kuwa dadkii bay ku dhex milmeen oo isqarinayaan, hawshooduna way wataan. Waa kan.
Xamar yimaada, iyagu Muqdisho joogaan saacad walba oo ay deeq keenayaanoo waa culamo Soomaaliyeed. Qodobka labaad ay ku ammaanan yihiin waxa weeye dacwadii salafiga oo haddana muctadila oo ay culummada dariiqooyinka in lasoo dhaweeyo ay qabaan, ay aan isku ka wada tacaawun annaga iyagu ay nagu waafaqsan yihiin. Sheekh Bashiir waa aragtay, gudoomiye ku-xigeenooba ka yahayba, maaragtay golihii guud oo laisugu yimid, Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo Sheekh waa nin
Qofkaasoo muudgal, muudgal, muudgal qofkaasoo.
Culummada Soomaaliyeed ee kala duwanna ururka Ictisaam waa ku fiican yihiin, waa ku ammaanan yihiin. Qodobka saddexaad, siyaasadda oo aad u
Muudka, muudka gal.
ay tahay ayay kaalmo ku leeyihiin maanta. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
Nuurka garsood cadee.
Oo la dhihi jiray maaragtay milkilaad
Inaadeer muud gala please, oo aad dhegeysanaya waxna.
Maxaa jireen Fahad Yaasiin Ictisaam uu ahaa, saameyn badan uu lahaa. Dowladda maxaan ku irahdaa maanta rag waaweyn ay ku leeyihiin. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka xilligaas iyo dowladda kasii horeysaba oo madaxweyne Xasan Sheekhba gudoomiye ku-xigeenka ahaa koobaad ee baarlamaanka dowladii muddo iyagu ahaa niman saameyn leh baarlamaankana hadda ilaa hadda ku jira waa xubno badan kule iyo siyaasiyiinta iyo wasiiradaba ay weligood ahaayeen. Marka salafiyiintu waxay leeyihiin dabcan idinku siyaasadda dhex dabaalateen, siyaasada dagaalka u gasheen, madaxweynaha raadinaysiin, haddaa rabtiin mucaarada noqonaysiin, haddaa rabtiin adigu dhinacaasay ay isha ku hayaan. Ictisaamkii maanta hadda waxaa la dhihi karaa waa Xarakada ugu ballaaran ee gudaha iyo dibadda Soomaaliya ka jirta runtii, oo Somaliland saameyn badan ay ku leeyihiin, wasiiray ka noqdeen. Shirkadaha telecomska iyo waxaas inta badan iyaga ugu badan iyo ganacsiga. Meesha la yidhaahdo Puntland sidoo kale madaxay ka yihiin, wasiiray ku leeyihiin, saameyn badan ay ku leeyihiin, ganacsi badan iyaga gacanta ku haya. Koonfurtana dee waad aragtayba. Marka maraakista dibadda Yurub iyo Maraykan iyo kullina maraakista waaweyn oo jaariyaadka inta gacanta ku haya ay badan yihiin. Dhinacaas arrimaha bulshada ay aadeen. Qaar badan waa siyaasiyiin baarlamaanka Soomaaliya ka buuxaan ku jiraan, qaarna madaxweynaha isu sharaxay cusuble ay kamid yihiin, yani niman oo saameyn badan leh waay. Anugu marka waxaan u arkaa in qolo walba maydaankooda ay ku fiican yihiin. Runtii nimanka salafiyiinta, culamada salafiyiinta, waxaan aad ugu ammaanayaa majaalka dacwada ayay maanta hoggaanka u hayaan ayagu, mujtamacay ku dhex jiraan, maraakiis waaweyn u fureen.
Ninkaas labada ay ku kala duwan yihiin salafiyiintii buu sheegayaa iyo ictisaamku. Nimana waa niman siyaasiyiina, kuwana waxay ku kooban yihiin culimanimadoodii iyo manhajkii culimanimada inay dadkii gaarsiiyaan. Marka nin siyaasi ah oo doonaya dalkan inuu xukumo oo isagoo oo Soomaali oo dhan wata oo xisbi siyaasi oo Soomaali weyna ku jira ayaa branch noqonaya ama bini aadan laga dhaadhicin karo inaad yar maaha.
Ibraahimow, bal waxaan u yar dhiibayaa isna qac eeg. Dadka Soomaalida waxay tahay wadar iyo waaxidkee waalan. Dadka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin ictisaamtu inay caqabad ku tahay, farakutirisna Haa, farakutirisna yihiin.
Waa siday tahay.
Iminka dadka yacni waxaa laleeyahay xitaa bangiyada caalamiga ah oo kale iyagaa hortaagan, iyagoo riwaayad iyo been ka sheekaynaya.
Milyan baan ku galay buuri dagaalkii wuu inoo qiray haddama garat halkaasuu ku qiray.
Eeg, waxa kale oo jirta, eeg Ibraahim, waxa la caqabadaha inaga ka Somaliland ahaan ay inagu hortaagan yihiin waxaa ka mid ah inay iyagu xaggii dhaqaalihii iyagu la wareegeen Somaliland, inaynan ogolayn bangiyo caalamiya inay Somaliland yeelato, ayna weligeed hostage ahaano oo iyagu ina haystaan waxyaabaha ay doonayaan baa sidaa ka lehbaa iyo ka mida baa la yidhi. Marka dadka eeg reer Somaliland waxay moodayaan ictisaam yacni mabaadi baynu ku haysanaa. Mabaadida aynu ku haysanaa waxa weeye inaynan Somaliland doonayn inay yacni gaar isu taagto, laakiin Soomaali weyn oo kale iyo wax lamida ay aaminsan yihiin, inay yacni waxa weeye waxyaabo dee qadiyado kale oo kolley Somaliland dee liid garaynayso oo dadka hortaagan imka hantida yeeshay ay ugu badan yihiin. Balqaac Rijaal waa nin weyn oo odaya oo reer Somaliland ah. Dadkana wadar iyo waaxidkee waalan baa la yidhi. Iimaan dee iyadu waxay aaminsantahay waa iyaduna waynu ku ixtiraamaynaa. Balqaac Rijaal waa nin odaya. Balqaac Rijaal oo soo dhowey, ictisaam maxaad ka aaminsantahay caawa? Ictisaam baaba doodeedu ku gabagaboobaysa.
Adeer, waxa weeye waa maasha Allah iyo dhammaantiin waan salaamayaa. Ninka Ibraahim Caydiidna gaar waan u salaamayaa. Runtii waa nin aan taageero oo dhowr jeer oo la weydiiyey dee taageeradiisa waan muujiyey. Waayo wax kale kuma taageero, waa nin wadaniya oo markii aynu waddankan u baahnaa ee wadanimada iyo ragga dee isagoo howlo gaar uu hayay, waa ninkii dee aynu garayno halkuu ka garaaci jiray ee waxay aan dowladdeenu kari karin keeni jiray ee sirta cadowga iyo meel walba geli jiray. Marka anigu ninkan horta gaar baan u taageeraa. Runtii waa nin wadani saalixa oo aan cidna dadku isku mid yahay. Waa ragga Somaliland u baahan tahay in wax in laga shaqaysiiyo, laakiin maca asif kuwii hore iyo kuwan dambena dee waan ognahay, kuwii horena kamay shaqaysiin. Taas markaa intaa kaga imaado, haddaba alictisaam waxaan filayaa waxay inagu horta ninkii dhinaciga lagula dagaalamay, laakiin waxay nagu bilaabantay dowladdii Kulmiye ee Siinaayo ilaa iyo dowladdii Musabixi awood badan bay yeesheen. Ibraahimna wuxuu ahaa raggii markiiba fayska saaray ee tooshka ku ifiyey. Laakiin alictisaam anigu waxaan ka aaminsanahay, eeg, laba ictisaam baan anigu aaminsanahay. Waxaan ka aaminsanahay ictisaamka koonfurta oo cadowga dee Somaliland. Kuweyna waxaan ka aaminsanahay niman ictisaama oo wadaadnimadu ay gashay oo yani taqwalla yani xaggaa u farabatay, laakiin nimanka dee magaca aaminsan ma hayno ilaa iyo maanta. Nimankaa maanta ictisaam Somaliland waxay ina yeeleen oo muuqda ama ururo ay nagu sameeyeen ama dee inqilaabo ama waxay nagu sameeyeen oo iminka hoos waxay u wataan waynu arkaynaa. Marka mar haddii ay dowladaheeni, Muuse waxaa ninkii ugu adkaa buu ahaa dowladnimadii marka lasoo maro. Waxaynu odhan karnaa dee Muuse awood umu waa in waxaas ku qabto, laakiin way ka farabateen. Marka iminka ay eegteen dad fara badan fara badan fara badan bay noqdeen oo wadaadada ugu waaweyn bay noqdeen oo aynaan xaggoodaba eegi karin.
Marka Ibraahim waxaan weydiinayaa, maadaama ay soo taxnaayeen ilaa waqtigaa, maantana maanta waxaan dhegeysanayay, aan raaliga ahaada in yarba hadal, maanta waxaan dhegeysanayay kii waxaa Majeerteena joogi jiray Canada ee ictisaamka ugu weyn ee marna dee la sugnaa Cabdiraxmaan inay run tahay in kale mooyi. Maanta Cabdiraxmaan uu ku tufay, weliba aayad Qur'aan uu soo qaatay, gaal buuba ku sheegay. Yacni siduu ugu tufay iyo siduu ugu tiqtiqsanaya waa inaad daawateen baan filayaa. Marka kuwaasi cadow bay naga
Masaajid buu ka soo hadlaa baa la yidhi mar kasta uu soo hadlo. Ku soco.
Maanta Cabdiraxmaan si fiican buu ugu tuntay oo weliba aayad Qur'aan usoo qaatay.
Waa Cabdi Xirsi, waa Cabdi Xirsi, ku soco.
Cabdi Xirsi, haa. Marka nimanka koonfurta waynu dabcan nimanka koonfurta cadow baynu haysanaa oo iyagu waa cadow meel inoo taagan oo dee bixin mayno. Laakiin kuweena maadaama ay sida inoo dhex galeen, waxaynu ku haynaana ay yihiin wax kolley dee uun tijaartii ay naga qabsadeen iyo dadka ay naga qabsadeen, laakiin aynaan cadaawad kale ku haynin. Waanay fiicnayn in aynu maadaama dee dadka ay sidaanba u dhex galeen oo Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, anigu dad badan baa anigu dee waa dadka meesha joogo ictisaam baan u haystaa. Waanay markaa fiicnayn inaynu bal aynu si kale uga wareegno oo intay dowladdeenu ictiraaf helayso, maalintaa ictiraaf iyo waxa ay dee awoodi timaado, dee waa sidka awqaaf baa laga shaqaysiin karaa oo awood sida carabaha way joogaan, awqaaf baa shaqaysa oo dee masaajidada ama awoodda lagu nimankan waxay baa in masaajidada lagala wareego oo dadka lagala wareego. Marka anigu saasa ka aaminsanahay. Marka waxaan aan ka aaminsanahay kuwa gudaheena joogaa.
Jaalow, hadalkaaga wata. Adigu ma waxaad ka aaminsan tahay niman Somalilandnimadu ka daacad tahay mise niman yacnihii u xaglinaya in Soomaalidu midowdo? Adigu maxaad warkaaga iska caddayso, dee warka waa la caddaystaa.
Inaadan waxa weeye warkayga waan caddaynayaa. Nimankeena ictisaam ee dalkeena jooga waxaan ka aaminsanahay niman doonaya iyaga waxa galay wax la yidhahdo diin baa gashay inaan islaamkuba xuduud kale lahayn. Waa Sheekh Mustafa oo kale, waxay ka garaacayaan meel fog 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 oo sare, laakiin haddana sidaasoo ay tahay wax dhibaato ah
Halkaas su'aal baan kaa weydiinaya anigu. Eg, halkaas su'aal baan kaa weydiinaya. Sheekh Mustafe ama culimadaas ictisaamta sheegataa waa niman wada mutacalimiina, waxayna haystaan sharciyo dalal kale, ma garatay? Maadaama uu falogaraynayo sharci dal kale, maxaa u diidaya inuu dalkiisa sharcigiisa falogayo? Midda kale, islaamka muxuu xuduud kale la'aan waayay? Xashka sharci la'aan ma ku tegi kartaa?
Inagu eeg, markay inagu nahay waa sidaa aad sheegtay.
Horta waa inankana wuu inoo warramay, meel dhexaanu istaagay. Qofkuna dee inuu qof walba sidaadoo kale u fikiro laguma qasbo, ma garata? Inankana qasbina, meel dhexuu istaagay.
Yani anigu Eeg, anigu waa arkaa dhibaato inagu socota, laakiin nimankii baa farabatay.
Meel dhexe Meel dhexuu istaagay. Qofkuna inuu meel dhexe istaago, inuu sidaydoo kale noqdo ama sidaadoo kale noqdo, in laga doono ama aynu qasabno maaha. Ururka Ictisaam maaha riwaayad la dhigayo, maaha magac la iska sheeganayo. Waa urur sidii dowladaha u dhisan, xeer leh, nidaam leh, gool leh, meel ku socdo leh, dowlad dhan oo dhisan oo dhex fadhida weeyaan. Dowlad dhan oo dhisan oo dhex fadhido, siyaasaddii ku jirta ayaa haddana siyaasaddeedii iska ka indha qarsanayaana wax aqliga geli karta maaha. Ninku markuu siyaasaddii ku jiro waa laga hadlayaa, magaciisaa loogu yeedhaya, inuu ictisaamiyaa la sheegaya iyadoon la aflagaadaynin, inuu siyaasiyaa la sheegaya, ururkiisaa la sheegaya, siyaasadda ku shaqeeyaan baa la sheegaya. Intaaba xaq baa loogu leeyahy laga hadlo. Siyaasadda dalkeenana way ku jiraan, dastuurkay inoo bedelaan, doorashooyinkeennay ka hadlaan, way ku jiraan siyaasadda.
Eeg Ibraahimow, inaadeer inaynan culimo ahayn baan kuu sheegayaa.
Dhegeyso walaal, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Ninku markuu siyaasadda ku jiro oo dastuurkaagii ka hadlayo, ee xisbiyadii ka hadlayo, ee komishankii uu ka hadlayo, ee uu xushan yahay siyaasaddii dalka ka hadlayo, isagana in laga hadlo oo la diro oo lagu dhaliilo waxa uu ku dhex jiro xaq baa lagu leeyahay. Haddii laakiin beri uu ka yahay oo malcaamadiisa uu haysto oo masaajidkiisa uu haysto oo uu siyaasadda ka beri yahay, dee ninka markaa ninkaa doontaa waa ninka gardaran waa ka baxay.
Waayay, anigu wax in yar baan doonaya dadka aynu siinayna hadalka. Ictisaam waxa dadku yay laba inooga kala dhigin.
Waa hal mid.
Ictisaam waxaa ka mid ahaa raggii lahaa ma maraakiib la geliyo Somaliland, hub ama la geliyo oo hadibidka military ma la geliyo. Ictisaam 1.8 baa ka mid ahaa. Haddana culimuu sheegtaa, maxaadirooyinkoodaynu dhegaysan jir. Waxaa ka mid
Kuwana sheegana laftooda waa u tagaano, Nairobi kula shiraano, shirarkooda ka qayb galaan.
Haye, waxaa ka mid ahaa kuwii iskuulladeena khaniisiinta ku sheegayay ee Abaarso iskuulkeenna aan yacni inoo quuri waayey. Iyo dee waxyaabo badan oo kale oo iminka aan kala ilaaway. Maalin walbana waxay kula shiraan Nairobi.
Maxay waxaynu aragnaa nin ama laba u jawaaba oo culimadan la yidhaahdo salafiyada ah. Ururka Ictisaam ee Somaliland mar qura maxay ugu jawaabi waayeen? Markay war maxay odhan waara, war heedhaha ila sidani culimo iskumaynu ogeyna, dad islaamaynu nahay, maxaa tule markii laynoo fadwoonayay kuwii Hargeysa dhex joogay baa inagu lahaa ciidankeennii waxaa laga dhigay sidii kii Maxamed Siyaad Barre oo xaqdaraynu ku dagaalamayno iyo wax lamida. Maxaa mar qura ay dalkooda
Maalinta waan xasuustay maalinta aan kaa dhex galee, ninkii hadlay wuxuu ahaa nin ciidagalaa buu ahaa oo ragga waaweyne weliba dalka wax ku noqday, ganacsiga badanna ku haystaa buu ahaa. Maalintii ciidanka ku leecay ee uu arkay in, ma garanaysaa, marka xanuunku kugu dhaco ama aad xanuunsato ee white blood cellskaagu hoos u dhaco ama WBC-gaagu, ayay soo baxaysaa wixii qoontii yarada meel kugu taagnayd ama xanuunkii yara meel ka jirayba. Yani markii ay arkeen inaanu leecnay ayay hanqalkala soo wada kaceen. Maalintii ninkaasi masaajidka laga khudbadaynaya mikrofoonka ka qabsaday, wuxuu yidhi: "Wixii Siyaad Barre ciidankiisa ku dhacay baa ku dhacay ciidamadii Somaliland. Hal maalin nimankaasi waxay kufsadeen iyo waxay boobeen iyo waxay dileen inay iyaga isdilayo weli ku kala dhex jiraan mooyaane, qof soo sheegi karaan ma jirto. Miyaanu dulmiyin? Miyaanu fursad helin? Miyaanu dagaalka qayb ka ahayn?" Maalinta caynkaasuu hadlay. Maalintii dambe ee la yidhi maxayday dagaal baa la qaadayaa oo maxayday waa lagu falcelinayaa, maalintaana raggii dagaalamayey isaga iyo kuwan kale salaadiinta ahiba kow bay ka ahayn. Halkaasay ka direen suldaankii Arabka iyo guuto Arab ah, yarkaa dhalinyarada ah. Markaasay yidhahdeen: "Orodoo Habar Jecliya waxaa la heshiisinaya Dhulbaanti." Ma Habar Jecliya Dhulbaanta islaayey mise Somaliland iyo anti Somaliland baa islaayey? Dagaalkeennii baa jihada laga luminayay. Ayaga weeyaan kuwa ka luminayay, kuwan aynu sheegayna weeyaan kuwa ka luminayay, kuwa lugtayna hayay waa
Ina Khaliif soo Ictisaam mu ahayn?
Dhegeysahaaya waa dhegeyso, iga dhex geline. Marka dagaalkay ka mid tahay taa jihada lagaa luminayo. Waxaa la yidhaha Habar Jecliya waxaa la heshiisinaya Dhulbaanti. Xagee Habar Jecliya Dhulbaanti isku leeyahay? Arab baa halkaa ka tegey, suldaankii yar Arabkaa ka haystay, Burcow tegey, Habar Jecliya u tegey. Waxaa lagu yidhi: "Maxaa wadeen?" "Waxaanu doonaynaa anagu nimanka awowgaan u nahay Dhulbaante hee iyo Habar Jecle inaanu heshiisino." Oo waxaanu ku weydiinaa, Arabow, goorta dagaalkii ka maqnaydeen ina wada qabsaday, bal noo sheega, miyaa rag idinkaga dhiman? Miyaana imika kuwiina ku jirin? Xaggee kaga maqnaydeen dagaalka inagu dhacay? Way ka jawaabi kari waaye. Waar haddaba kuwii soo qalda way soo qaldeene, Habar Jecliya halkan isku dili maayaan iyo Dhulbahantee. Soomaalidii kaloo dhan oo maca Muqdisho ka timi iyo Somaliland ciidankeedii baa isdilaye. Waxaan la idiin soo dhiibay qaladee ku noqda cid idiin soo dhiibtay. Dee waa lala yaabo, su-aalihii la weydiiyey oo ka jawaabi kari waayey ayay noqdeen. Cidda wadina Ictisaam bay ahayd ee jihadii naga luminaysa. Gaashaamaan gogol dhiganaa bay dhahdeen, kuwa waday ayaga ahay. Dagaalkay qayb ka tahay nimankaasi. Niman heerkii gaadhay maanta ay intay qoryaha inoo soo qaataan inay sidaa kuwa jooga, maxay leeyihiin, koonfurta dee inoola soo baxaan, inala dagaalamaan, dee umay gaadhin. Laakiin fursadun bay eeganayaan, dagaalkan hoostay ka wadaan. Kaa Nairobi jooga iyo kaa Xamar jooga iyo kaa Hargeysa iyo Burciyo Boorama jooga waa isku mid, telefoonka isugu jiraan, shirka Nairobi ku wada galaan. Dagaalkaa Laascaanood qaybta ugu weyn 70% Ictisaam baa qayb ka ahayd oo riday. Iminkana way nagu wadaa, fursadna way heeganaysaa iyo jaanis. Marka waa dowladna dhex fadhida oo cadow inagu ah oo waxaynu aaminsanay aan aaminsanayn, maalintai jaanis noo heshana inagu qallibaysa.
Marka wagaag Ibrahim Hussein, seen iskaga qaban karnaa? Marka su-aashaas ku weydiinaya.
Waa xal kale taasi, iska qabashadeedu waa solutionku waa another story, waa sheeko kale. Laakiin inaynu horta isla fahanno waxaynu ka hadlaynaa cudurkiina hayay noocu ah ma
War waxaan sheegayaa
Intaana faad calay sidaana kelmad baa inaad ka horreysa, laakiin adaa qaadanaya because adigu waa dheeraan.
Jones baynu isku haynaa kiina haye horta kaneecadayna haysaynu garanno iyo malaariyada.
Ah, falanqasaro wadaaba ka horreeyay food cade, waan idin wadsiinaya labadiinaba. Waxa su-aasha waan ilaaway. Falanqasaro ku soco, food cade waad ku xigaysaa. Su-aal muhiimaan islaa weydiiyey, marka hadalkii dheeraaban ku ilaaway runtii.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaana la isku wareerin Googlekay ku qoran tahay maalintii la asaasay iyo maanta.
Koob koob.
96kii baa la asaasay. Allah u naxariistay, wax markaa guddoomiye ka noqday Sheekh Cali Warsame Raage, Allah u naxariisto. Wayna ku qoran tahay, Googlekay taallaa, wax beena maaha. Sheekh Umar iyo Sheekh Shiblana member bay ka haayeen, waa wax la wada ogyahay, wax la qarin karaya maaha. Shirkii u dambeeyey, mumtamarkii u dambeeyey Hargeysa ku qabteen 2021kii dabayaaqadeedii bay ahayd, ina bishii 11aad, bishii 12aad, gebigoogoo dhan way yimaadeen. Kan Eritreyaga, Sheekh Umal, Sheekh Shible Hargeysa yimaadeen, waa kuwii madaxweynuhu qaabilay.
Laakiin Sheekh Cali waa iska casilay baan maqlay mar dambe. Horta sheekadaasi ma jirtaa? Ku soco.
Cali Wajiis ma imanayo de, wuxuu shaqeeyaa dowladda Soomaaliya, kolbadhalatuu shaqeeyaa, miskiidka madaxtooyada isagu joogay, markaa Hargeysa ma iman karayo isagu, laakiin waxaa kaloo dhan
Sheekh Cali baan idhi, Sheekh Cali baan idhi, Sheekh Cali wuu iska casilay baan idhi.
Isagoo alla raxmay naga daayo, isagoo dhimay, nin dhintay soo qaadiba mayne hawsha inoo wada.
Marka imiga inankiisa ku jira, isagoo Allah u naxariisto, wuu sacsilay markii u dambeysay oo uu ka baxay, laakiin inankiisa ku jira, ninka dokteerka Xasan la yidhaahdo, Burco jooga. Marka shirkaasi waa kuwii madaxweynaha la galay. Kan Laascaanood joogay, Khaliil la yidhaahdo, waa kii madaxweynaha ka lahaa: "Madaxweyne, Laascaanood bal hoos u eeg." 2021-kii bay dabayaqadeedii, inaad xasuusatin nin kale mooy, kilibiyadaasi way yaalaan. Waa kii Muusena ka lahaa madaxweynuhu: "Aniga wadaadada ay qabto Mustafiyo waxay igu yidhaahdaan ma dhaafi karo," oo waqtigii ST ba Mustafana la joogo, kelmaddu maanta ay yidhaahdo amarkiisa dhaafi maayo. Way dhacday, waa wax duuban. Laakiin kuweenna maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa kuwaasi markay hadlaan cadowgeena dibadda jooga, reerkay doonaan ha noqdaan be, inay u jawaabaan ay yidhaahdaan: "Warde dadkan annagu waxaa kuma noogin, maxaad beenta uga sheegaysiin?"
Falanqasalow, miyaan wiigii lasoo dhaafay, 2 wiig ka hor ama 2 wiig, miyaan mid hadlin oo odhan Somalilandba ma aaminsani? Kii hadlay miyuunan lahayn Somalilandba ma aaminsani? Ninkaasi inuu Hargeysa joogaan u malaynaya.
Way odhanayaan de, meel kastay joogaan, imiga dowladdoodiiba maga heleen.
Ninkii madaxa ee garhka caddaa ee madaxa marada ku duubnaa ee lahaa dowladeennaba wuxuu ku sheegay wax murtadiinahe.
Dee way ku odhanayaan markay jaanis ku helaan, qori bay raggan ilaayihiin. Markay la asaasay, saddex magaale ka howlgaleen Somaliland: Laascaanood bay xarun ka dhigteen, Burcaa labaysay iyo Boorama. Cigaal baa la dagaalamay oo intaba sirdoon Etoobiyaan badan u adeegsaday oo ka tirtiray dalka. Markaa Laascaanood bay ku yar harsanaayeen.
Cigaal laftigiisaaba inaga horreeyay waqtigaa.
Ragga wuu yaqaanay dee, oo Muqdisho ku yaqaanay. Siyaadba raggu la dagaalamay qayb ka mid ahaayeen. Markay ay itixaadka ahaayeen bay abuurmeen, 2083-kii bay abuurmeen, ay Siyaad ku abuurmeen. Markaa Siyaad aad buu la dagaalamay. Markii dambe dowladdii dhacdayna fursad bay heleen, waa kuwii surursadee qoryaha qaatay, hubkii dowladda helay ee tababara furtay. Marka raggani waa rag jira, dalkana way joogaan, maalintay fursad helaanna dalka siday doonaan ba u rogayaan. Kuweennu waxay kuleeyihin, iyagoo baasaboorra ajanabiya sitay kuleeyihiin, xuduud islaamku male. Sacuudiga maanta haddaa u baahatid xajkana waxaa lagu tagaa sharciga, baasaboor baa lagu tagaa, iyo qofku dee dhalashada u dhashay buu ku tagaa. Marka taasi wax soconaysa maaha. Sacuudigaas oo asaasay iyaa waxaan ka dambeeya oo wuxuu diiday Sacuudigu inay Soomaalidu, maad aragtay, saa un isku haysatay kala lulato, ay midnimo amba midnimada, maad aragtay, Soomaalidu waa filan la jilaya weeyaan, wax ka jira ma jiro. In Soomaalida lagu kala hayuun baa la rabaa in lagu kala baabi'iyo.
Saacaddii aan ka baxay bay gaadhay, laakiin waan kelmad mana sii odhanayaaye, nimankaa ictisaamka inala dagaalamaya
Oo soo gabagabay, adigu hadalkaaga dhamayso, soo gabagabay.
Nimankaa ictisaamka inala dagaalamaya naqaaneen hebel iyo hebel u naqaanee tirinaysaan Soomaaliya jooga ama Kenya jooga iyo kuwa gudaheena jooga, kuwa Soomaaliya jooga ka fiican, waayo dagaalkoodu waa badheerayaan, wuu muuqdaa, ma qarsanayaan, inoomana iman karaan oo gudaheena waxba kama samayn karaan. Waxaa ka dagaal xun ninka gudihiisa jooga, gudahaaga jooga, ee xarkaha fakinaya, ee xarkaha guntaya, ee kuwaa la shaqaynaya, ee ay isku mabaadiin iyo isku manhajka yihiin, ee gudahaagana jooga, ee marna ganacsado kuwa ah, marna suldaan kuwa ah, marna sheekh kuwa ah. Kaasaa ka khatar badan, halisna ah, gudaheena la jooga. Waan islaamay dhammaantiin, waan anigu waan ka baxay.
Cad baa kelma su'aal miyaad qaadi karaysaa su-aasha in badan soo baxbaxdood rabtay inay su-aal ku weydiiso, hadday su-aal kooban tahay inaadeer aan falanqasro waan ku
Maya, way koobantahay Ibraahim. Waxaan leeyahay, Ibraahimow, ururdiimeedada dalka ka jira waa badan yihiin. Sidaan anigu aaminsanahayna, dalka dee dastuurna waa ka jira, dalkuna waa muslim oo diin baa dee ka jirta. Ururdiimeedada diinta xambaarsan oo dhan ee inoo qaabilsan shareecada islaamka, le diintii kamaynu bixin, dalku waa islaami. Iyagu sidoodaba dimuqraasiga ma taageersanaa, waxay doonaanba ha noqdeene. Waxaanaynu qaadanay ee dimuqraasiga ee dalkeennu ku shaqaynayo, ee dee inaguba si wacan umaynu qaadin haddaynu jilayno. Urur diimeedadan iyo culimaa diinteennu firqo kasta ay tahay ma aaminsana inay wax saxa tahay. Marka maadaama hadda culimaa, maxay tahay, firiqooyinkii waddanka joogay ama urur diimeedadii waddanka joogay aan ilaa hadda qolo ama inqilaab inagu saartay ama dhibaato inagu haysaa aanay jirin, nimankan mashaqooyinka ay u badan yihiin iyo maxay tahay dowladda iyo siyaasadda maarata ay galeen iyo adigu da shaqada un ama diin ha ka shaqeeyeen ama ha ka shaqeeyeen maxay tahay siyaasade, nimankan iyaga dhibaatada ay dadka dalka ku hayaan mashaqada mise dhib kale inagu hayaan?
Walaale, su-aal maaha, soo gaabay inanku waa degayaa.
De waaba intaa dee advance inay fahmiyeen kale ma garanayo, laakiin anigu intaa un baan weydiiyey.
Intaan ka jawaabin bay nagu celiso. Culimmadu markay culimo yihiin ee ay kitaabkii hayaan ee masaajidkii hawshoodii culimonimada wataan, dee waa culimo. Culimadan waddanka joogta, xarakooyinka kale ah iyo kuwan aynu hadal hayna, inta ay isdheer yihiin waxa weeyaan inay kuwani dowlad yihiin, inqilaab doonayaan, mid dastuurkooda la yaqaano, shuruucdooda la yaqaano, wax muuqda oo aan la qarin karin ay yihiin, siday u shaqeeyaan iyo siday yihiin iyo waxa u yaalla iyo sharciga u yaalla. Sharciga ay ku dhaqmayaan baynu naqaanaa, dowladdoodaynu naqaana soo dhisan tahay, ayagiiba afkooda ka sheegaya. Dagaalay galeen, dhiig ku daatay, iminkana ay ku jiray doonayaan inay galaan. Haddii Alla kuu roon yahay oo xukundoon weeyaan, dimuqraadiyadda sheegayso waa kuwa dowladaha ku biiraya inay maalin walba istab qabsadaan oo ay istab qabsadaan oo ay ku durkaan dalkan oo ay marka dambena ay noo loogaan kuwa Xamar joogaya, iyagu taarka isugu xidhaan bay doonayaan. Marka intaynu ka hadlaynaa waa intaas. Anaga qudhaydu xabad kuma dharayno, qori uma sidano. Way hadlaan, siyaasaddii bay ku jiraan, dastuurkeennii bay bedeleen, shuruucdeennay ku jiraan, siyaasaddii ka dhex hadlaan. Dee tiun baa anaguna aanu kala hadlaynaa. Marka inay ka gubtaan tii maaha, inay ka gubtaan maaha. Inta aan fahamsanayna waa fahamsanaynaa.
Ibraahimow, hal su-aal baan ku weydiinaya inaad arrintaada ka bixin. Horta aad baan ku
Please, inanka iska fasaxa, please, inanka fasaxa haddaba.
Ibraahimow, ma ka jawaabi karta? Waa su-aal yaroo koobane mise waa degi?
Mee wad, walaalo.
Ha, inaadan waxaan ku weydiinayaa wax keliya. Anigu waxa weeyaan iminka waxaan dadka loola yaabin. Burco inta ugu badan waxaa lagu sheegaa inay joogto Burciyo eriyada. Miyaa la arkay weli reer Burco dad mataqaanaa waxa weeyaan liid dee mataqaanaa dadka dee ugu sarsareeyo oo kale oo kirisaas garaynaya ictisaam ama ka hadlaya ama le waxa weeyaan saasaan isu haysa? Weli ma la arkay mise magaalada waa la baqayaayo dadku kuma dhacaan inay mataqaanaa ka hadlaan? Intaa bal ii sheeg.
Sheekhan imika inanta lama sheegaysa, reer Daahir, muxuu ahaa magaciisii?
Cabdikariin, Cabdikariin.
Inuu ku salaamaya, walaal.
Sheekhaasi mada waxaan ku uri waa ka ku caddeeyay waxoodoo dhan ay qayliyaan markuu hadlo ee ninka jawaaba ay yeelan waayaan ee meelo kale ay isku qaadaan. Marka dee wuxuu u saa u leeyahay uu madax bannaanyo, isagoo culimuu ku eegyahay, kuwana waa siyaasiyiin. Marka Burcana waa halka labaad ee imika Laascanood soo raacday ay ku badan yihiin. War markaa bahashu qolooyinkan iidoorka weliba aan idla kaftamaya, saddexda reere waaweyn ee iidoor ama saddexda habrood ee ugu qaylada badan leh, ugu dhibta badan leh, qolo walba waxbaa fadhida, qolo walba qaybtooda ha qaato. Qolo faqashtii waa dhex fadhida iyo xamartii iyo balaayadii iyo anagu waa masalaha iyagoo iska xambaaranana qaata. Qolana ictisaamtii waa dhex fadhida, qolana Jabuuti iyo Cumar Galaa dhex fadhida. Saddexdaasna saddexdeeniba waa laynagu dhex jiraa. Waana islaama.
Waaya, aad baad u mahadsantahay, Ibraahimow. Waxaan idin odhan lahaa inaga daaya qabyaalada iyo meesha. Ibraahimow walaal, aad baad u mahadsantahay, jasaakum Allah.
Ibraahim, aad iyo aad baad mahadsantay, walaal.
Ibraahim inta uu ugu maagista badan yahay, ugu tufidda badan yahay waa reerkooda. Marka idinka laftigiinuna qabiilada ka xorooba.
Reer baynu nahay, ninkiina duminayun baanu dee farta ku fiiqanay inaad waa intaas.
Ha, ma dadku yacni in qabiilada laga xoroobo uun baan u sheegayaa. Please, qabiilada aynu ka xorowno, wixii dhibaato inagu hayana aynu ka hadalno. Wax danoo inoogu jirtaa ma jirto qof aan dalkeenna iyo dadnimadeenna, qofkaan dalkeenna rabin dadnimadeennana ma rabo. Marka Ibraahim walaal, aad baad u mahadsantahay, jasaakum Allahu khayran wajazaa. Thank you. Aad baad barnaamij wacan baad habeen de habeenkaad noo timaado aad u fiican oo wacyigelina baad qabataa. Marka dee walaal, aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Waa dalkaagunbaad kolley u halgamaysaaye, dee waa mujaahid halgamayaa tahay. Waa waynu halgamaynaa ilaa iyo inta aynu guusha aynu rabno gaadhaynana, ilaa iyo aynu kursiga Somaliland soo dhicinayno, inagu waynu halgamaynaa.
Insha Allah, biidnillah.
Dadku waxay moodayaan in dowladda mucaarad lagu yahay dowladda.